Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Nagiib Maxamed Cismaan oo waxaan u taaganahay musharaxnimada gobolka Togdheer. Waxaan ka mid ahay xildhibaanada caawa halkan lagu shaacinayo ee xisbiga Kulmiye u sharaxan, islamarkaana waxaan ahay musharax u taagan gobolka Togdheer dhammaantiin. Waxaanan jecelahay inaan ummadayda sharafta leh aan ka codsado inay codka isiiyaan, dhammaanna ay igu kaalmeeyaan codka. Aniguna waxa aan ballan qaadayaa in aan si hufnaan leh iyo karti leh iyo wanaag leh iyo sinaan iyo cadaalad intaba leh inaan ugu shaqeeyo dhammaantood, oo aan gobolka Togdheer oo dhan aanan kala saarin bari ilaa galbeed, oo aan ku dagaalamo magaca gobolka Togdheer sida aan sharaftiisa iyo cisihiisa iyo wanaagiisa aan ugu hiilin lahaa. Musharaxiinta aan ka mid ahay waxaan doonayaa dhammaan taageerayaashayda meel walba ay adduunyada ka joogaan daafaheeda, gaar ahaan gobolka Togdheer ama dadka ii codaynaya ee gobolka Togdheer jooga ama dhammaan gobolka Togdheer oo dhan, waxaan ka codsanayaa sida inay igu hiiliyaan codkaasi, aniguna aan ugu shaqeeyo si hufnaan iyo karti leh haddii Ilaahay yidhaahdo. Astaantayduna waxa weeyaan waa astaanta koofiyadda, waa astaantii saldanadda, waa astaantii boqortooyada. Qof kasta oo ii codaynaya wuxuu ku arki doonaa marka la codaynayo, xilliga la codaynayo, warqadda laga codaynayo, wuxuu ku arki doonaa astaanta koofiyadda ah, astaantaas oo ah astaantii dhaqankeenna, islamarkaana ah boqortooyadii soo jireenka ahayd waddankeenna, waana astaantii salaadiinta iyo sultaannimada. Taasa ayaan ugu bishaaraynayaa inay ku codeeyaan qofkii ii codaynaya o dhan dhammaanteed. Codsigaasi waxa aan u gudbinayaa dhammaan gobolka Togdheer, waxaanan ugu shaqayn doonaa haddii Allah wadala saamaxo si wanaagsan oo qiimo iyo qaaya leh. Waxa aan ka codsanayaa dhammaan taageerayaashayda meel walba ay joogaan adduunyada, doorashadii waxaa ka hadhay dhowr iyo 30 cisho, 35 cisho ilaa meelahaasaa ka hadhay. 35-taa cisho inay ku diyaargaroobaan oo ay ku diyaargaroobaan oo meel walba ay joogaan ay diyaar ugu ahaadaan si ay uga qayb galaan codaynta. Maanta waa maalintii codkaaga loo baahnaa. Maanta ummad muwaadin waa maalintii loo baahnaa in muxuu ahayday aad u hiiliso muwaadinka wax kuu qabanaya ee dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaadaba wax u qabanaya. Waa maalintii aad u hiilin lahayd. Muwaadin, iigu hiili gacantaada, codkaaga, diyaargarooba. 35 cishaa inoo hadhay. Aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan kuugu hiiliyo qalinkayga, hadalkayga iyo codkayga iyo kartidayda intaba aan kuugu hiiliyo, oon diinta iyo dalkaba intaba ku difaaco haddii Allah odala saamaxo. Dhammaan codsigaa waxaan u dirayaa taageerayaashayda iyo dhammaan dadka degan gobolka Togdheer oo dhan.